Saaxiibayaal, halkan waa Warsan TV. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Shiinaha oo Sri Lanka ka dalbaday ilaa 100,000 oo daanyeer ah. Maxay tahay ujeedka laga leeyahay? Maxaase ka jira in Shiinaha uu doonayo in daanyeeradaasi loo isticmaalo in hilibkooda la cuno? Dowladda Sri Lanka ayaa qorsheynaysa in Shiinaha ay u dirto daanyeer gaaraya ilaa 100,000, sida uu BBC-da u xaqiijiyey wasiirka beeraha Sri Lanka. Wuxuu sheegay in hadda ay socdaan wadahadallada Shiinaha loogu dirayo daanyeerada, kadib markii Shiinuhu ay soo codsadeen in loo diro ilaa 100,000 oo daanyeer oo ku nool dalkaasi Sri Lanka. Shiinaha waxa uu qorsheynayaa in daanyeeradan uu geeyo 1,000 ka mid ah goobaha lagu xanaaneeyo duurjoogta ee ku yaala halkaasi. Wasaaradda Arrimaha Beeraha ayaa qorshahan faahfaahin ka bixisay 11-kii bishan Abriil kulan ka dhacay dalkaasi oo looga hadlayay dhoofinta daanyeerka, waxaana goobjoog ahaa saraakiil ka socotay waaxda duurjoogta iyo mas'uuliyiin kale. Dowladda Sri Lanka ayaa go'aansatay in ay sameyso guddi gaar ah oo u qaabilsan arrintan. Guddigan waxay isla meel dhigi doonaan qodobada sharciga ah ee ku saabsan ama ku gadaaman daanyeerka faraha badan ee loo dhoofinayo dalka China. Wasiirka beeraha ee Sri Lanka ayaa lagu wadaa in qorshahan uu horgeeyo golaha wasiirada. Waqtigan xaadirka ah, tirada daanyeerada ku nool Sri Lanka ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay ebed, sida laga soo xigtay wasiirka beeraha ee dalkaasi. Waxay hadda ay ku nool in ka badan 3 milyan oo daanyeer. Dowladdu waxa ay ku andacoonaysaa in daanyeeradaasi ay dhibaato weyn ay u geystaan beeraha iyo dalagyada ka soo go'a Sri Lanka. Wasiirka beeraha ayaa sidoo kale sheegay in daanyeeradan uu waxyeeleyn u geysan karo dhul beereed baaxad weyn oo uu ka baxo qumbaha. Waxa uu BBC-da u sheegay in daanyeerka weyn uu gaarsiiyey dhaqaalaha dalka xilli uu dhibaato fara badan uu ka hayo beeraha waddankaasi. Waxa uu sheegay in arrintan darteed uu go'aansaday in uu daanyeerka loo diro dalka China. Dadka qaar waxay ka cabsi qabaan in sababta loogu dirayo daanyeerka Shiinaha ay tahay in hilib ahaan loogu cuno dalkaasi China. Balse wasiirka beeraha ee dalka Sri Lanka ayaa beeniyey suurtagalnimada arrintaasi. Shiinaha ayaa bixin doona dhammaan qarashaadka ku baxaya soo qabashada daanyeerka iyo sidii loogu qaadi lahaa dalkiisa. Mahinda waxa uu sidoo kale sheegay in ku dhowaad 500 oo rubi oo u dhiganta $16 ay ku baxayso in lasoo qabto halkii daanyeer. Balse Shiinaha ayaa bixin doona ilaa 30,000 ilaa 50,000 oo rubis oo u dhiganta $92 ilaa $154. Tani waxay ku jirtaa qarashka ku baxaya soo qabashada daanyeerka, baaristiisa iyo sidoo kale qaadistiisaba. Mahinda waxa uu sidoo kale tilmaamay in aanay suuragal ahayn in Shiinuhu uu daanyeerkan hilib ahaan ugu isticmaalo dalkiisa. Dhinaca kale, dowladda Sri Lanka ayaa ogolaatay in la dilo ama la ugaarsado ilaa lix nooc oo xayawaan ah oo baabi'iyey beeraha iyo sidoo kale dalagyada, waxaana ka mid ahaa daanyeerada. Laakiin wasiirka beeraha ee dalka Sri Lanka ayaa sheegay in uusan qaadan wax go'aan ah oo ku saabsan ugaarsiga noocaasa si looga hortago waxyeeleynta ay xayawaanku ay ku hayaan wax soo saarka dalka Sri Lanka.